Xamdi Bilan ahayd oo dee fanaanadeena ahayd, boqorada fanka ahayd iyo Abwaangeesi baa dhakab isku ah.
War haddaan sharaxo oo hadda doona ku idhaahdo anigu hal cad reer Mudug, adna reer Mudug Marka waxaan dhahanaa Danteeda maga dhex dhag.
Reer Mudug bas. Walaal, danteeda kaa dhex arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysan waa kanaalka Naajo Caraale. Maanta waxaan joognaa magaalada Istanbul ayaan marti ku ahay. Marti horta maxay tahay? Marti waan dhaafay, laakiin marti waan dhaafay.
Weli waxaan ku leenahay soo dhawow la joog.
Marti maxaa la budkeeda wadata? Maxaa la dhihi? Marti waxeeda
Marti usheeda wadata miyaa taha?
Marti waxeeda wadataan ahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Abwaangeesi ayaan si qurux badan aan maanta ugu soo dhaweynayaa programkayga, kanaalkayga.
Maasha
Kusoo dhawo ayaan kuleeyahay Abwaangeesi. Dee maanta uguma horeysid kanaalkayga oo marar badan baa ku dhex jirtaa.
Aad iyo aad, wallahi. Marar badan baa ku dhex jira. Najuu Caraale, walaashay qaaliya, jiirkaygii, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay YouTube-kaaga inaan mar kale kasoo muuqdo, mar kale inaan noo timaadaan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Maasha
Welcome Istanbul.
Allah Allah, ma anaa idinka xiisa dhacayaba.
Kusoo dhawow.
Istanbul waxaa umalaysaa luubaan inay iiga dhex
Ha, noo soo noqon ku leenahay. Waan ku faraxsanahay wallahi inaan mar kale noo soo noqoto.
Aad iyo aad, masha Allah.
Farxad bay noo tahay. Marka soo dhawo walaal.
May, waa idin soo booqanaya insha Allah, waan iila joogaa. Meelaad joogtaa maba laga xiisa dhacaye.
Marka anaga Marka Norway anaa kugu nimaanana.
Dhalinyaradaydii. Marka waa inaa ii timaada. Ani waan daalay moogta, diyaaradtaa u raacayay. Waan daalay.
Tripkan insha Allah annagaa soo soconna oo magaaladaadaan kugu imaanana.
Bes. Roog casaana maaragtay baa walahi idin fidinaya.
Diyaar weye.
Roog casaana oo Ronaldo uusan kusoo degin.
Oo isku soo degin.
Bisig Ronaldo xataa kuma soo degaan.
Baa idiin fidinaya.
Waa la yaabi doonaa.
Maasha Allah, anaguna waxaan ku leenahay mar walba oo noo timaadin waan kugu faraxsanahay inaan hadii lakuu rooyahay farxaddaan wada qaadano oo hadii lakuu rooyahay magaaladeena shidano oo la sheekaysto oo la wada farxo.
Maasha Aad iyo Ha wallahi la qoslo, la farxo, xaflado la qabsado, magaalada way kala kici doontaa. Dad badan baa isku yimid.
Aad iyo aad.
Youtubero badan baa yimid, maasha Allah, dad badan fanaaniin baa yimid.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay waa magaalada loo bogaa, la soo dhawaado. Istanbul wallahi maasha Allah.
Maasha Allah.
Faraxsanahay inaan mar kale kulanno. Bal maxaa Istanbul adiga u joogtaa? Waxaa la yiri meeshii waxaa maxaa la wax laga babato waxbaa ku daadsane. Maxaa bal Istanbul kaa yaala? Bal inoo sheeg.
Aniga maasha Allah, Najuy, Istanbul.
Ankara xataa waa diiday baa la yiri.
Ankara waa laga kori layahay.
Waa laga kori, waa soo carartayba.
Adiga Istanbul- Ha, Ankara waa lagu kori layahay. Istanbul aad baan ula dhacay.
Istanbul maxaa ka jira bal?
Waa ka helay. Waxaa ka jira yani wuxuu yahay andil ku garanaysa magaaladii baan isfahanay, magaaladii baan fahmay. Dabadeedna andil ku yahay waan ka helay, ma fahantay? Marka saasaan deegaan ugu noqday.
Waan diidna annaga sheekadaas. Waxaa la yiri magaalada lagama helin, xan baa magaalada ku jirta xanta Ma iga dabageynaysaa mise waa kaa dabageeyaa?
Maxaa laga gooyaa? Maxaa laga gooysaa?
Maya, waxaa la yidhi nin xantiisa ma mooga, moogta.
Nina xantiisa ma moogin.
Nina xantiisa ma mooga. Aniga maamada afkaan kasoo qabtaa. Abwaangeesi. Aniga waxaa maqlay ninkii Abwaangeesi ahaa xarigga wuu goostay.
U goostay.
Wuu goostay, goostay. Gabadhii fanaanada ahayd oo Xamdi Bilan ahayd oo dee fanaanadeena ahayd, boqorada fanka ahayd iyo Abwaangeesi baa dhakab isku ah.
Baa lay dhahay.
Af Soomaali ka badan ma sii wadi kara eh. Marka marun baa arrintaas maxaa ka jira? Ankara waxaad uga soo carartay, Istanbul aa u timid, soo dhaweynta aa uga qayb qaadanaysay, la joogistii hadda maasha Allah waxba ahaa xantaas aniga maqlaye, bal xantaas bal war naga sii anigii asxaabteydaba.
Aad baa umahadsan tahay.
Anigu waxaan leeyahay wiili caano, gabari caano.
Ha degdegin laftigaaga, adigu adigii baa hadii kugu reeba.
Dee, anigu waaba iisii sheegay.
Adiga laftigaaga ha degdegin. Horta sheekadaas beenta maaha, suuqa aada ugu jirtaa.
Aad bay ugu jirtaa.
Dadkana dad badan oo aada uga hadlaya waan arkayay. Runtii aniga iyo Xamdi Bilan waxaynu nahay laba qof oo handul kuro walaalaha.
Ma iga hubtaa?
Waa kaa hubaa.
Maasha Allah.
Xamdi Bilan waa walaashay, handul kuro waa gabar aan sharaf u hayo, walaashaya. Ma ahan qof jacayl naga dhexeeyo, ma ahan qof aan sheekaysano.
Maasha walaalnimo.
Walaaltinimo. Walaasha Xamdi Bilan, dadku waxay la boodeen waxay tahay markaan soo dhaweynayay, aan kusoo dhaweynayay aeroboortka Istanbul.
Baa xabiibi baa maqlayay.
May xabiibi macaan, hadda waa walaal macaan.
Horta xabiibidii waa caadi, dadku ma fahansana.
Haddana aniga handul kuu rooyahay walaashay markaan madaxan ka shumiyey, madax markaan ka shumiyey, respect baan uga shumiyey.
Respect, ahaa.
Dabadeedna waxay ka dhigeen jacayl iyo inaan isjecel lahay oo xiriir naga dhexeeyo, aan isguursanay u bedeleen.
Soomaalideena respect iyo xushmada iyo qaabka oo maaragtay ma yaqaanaan.
Ma yaqaanin. Ani marka Xamdi Bilan handul kuu rooyahay, dadku dadkeenu aad Way ka hor dhacaan.
Dadka horaa isla tiigay.
Ha, Xamdi Bilan handul kuu qofaan sharaf u hayay ahayd. Muqdisho wixii igu soo dhaweysay si gobonimo leh oo sharaf leh.
Maasha
Ayada iyo tiim badan oo markaas ahaan tiim isha kafarta aan la baxnay.
Isha kafarta.
Ah, isha kafarta adag.
Waa hore, isha kafarta waa inaa Istanbul ka samaysaan.
Waa idinku soo biir, waa jeclaa Isha Kafarta.
Ha, Isha Kafarta tiim adag baan ahayn.
Aad iyo aad.
Oo yacni Ustaad Xaybaro iyo Bilkhayr oo lamaano noqday hadda aan salaamaya iyagana.
Ilaahay u barakeeyo. Ah, idinkana waxaa la yiri dee amay lamaano noqdeen.
Ha, annaga saas inooga sheekay.
Xanta saas bay
Tiimka waa isku yaaceen bay dheheen, labadaasna waa isku yaaceen, labadaasna waa isku yaaceen.
Aha, aniga bini'aadam baan ahayoo waa yara shakiyey.
Ha, marka ma
Marka waxaan isiri maadaama shakiga dadka dhanka jaahil bixi.
Haa, may way ka hor dhaceen. Tiimka horta Isha Kafarta dhammaan aad baan u salaamayaa, Raxmo handii laku royesaano.
Maasha Allah, ayagana waa salaameynaa, waxaan leenahay ku raaxaysta.
Ha, handii laku sharaf dhammaantood aad baan u salaamay. Tiim aad u wanaagsan bay ahayd.
Aad iyo
Marka Xamdi Bilan si tiimkaasi ka mid ahay dadka ugu soo dhaweeyey, marka waxay ka mid ahay handii laku rooyahay Muqdisho oo lambar one ka ahaa oo handii sida gobonimada lagu soo dhaweeyey, anigana si gobonimo leh inaan ugu soo dhaweeyey baan usoo dhaweynayay maadaama magaalada kaga soo horreeyey.
Maasha Allah. Waa ku qasbanay.
Marka gobonimadaan usoo dhaweynaya walaasha jacayl ay u bedeleen dadkii.
Wiil iyo gabar asxaab way noqdaan, walaal way noqdaan.
Wiil iyo gabar
Soomaalideena waxay u maleeyaan inay wax ishukaansadaan.
Haddii lagu Xamdi Bilan. Haa, marka Xamdi Bilan waxaan leeyahay walaashay aan karaamo u hayo, sharaf u hayo, wanaag badan u hayo weeye, jacayla nagama dhexeeyo.
Maasha Allah.
Shukaansi nagama Waxba kama jiraan.
Waa beenis hadda warkaas waxaa Aniga banaankan ka ahay baad leedahay.
Banaankan ka ahay walaasheena.
Suuqyaa laga xirin maalin Abwaangeysi. Suuqyaa laga xirin Abwaangeysi.
Ninkaa haddii lakuu roo yahay iskaa bulo wey, mana aroosin weli.
Waa waree.
Been ha ka sheeganina.
Waa waree.
Walaasheena been ha ka sheeganina. Ayaduna ma aroosin, iskaa bulo wey.
Iskaabulaa la yahay.
Iskaabula dad iskaabula.
Balansi caadi ah weeyaan, iskaabula caadi ah leeyahay. Soo yaaca, balansi caadi, balansi caadi ah weeyaan. Soo yaaca, soo yaaca gabdho. Waagi hore ma ogtahay, Abwaangeysi, gabdhaha bis baa wax laga bixin jiray. Hadda waxaan arkayaa wiilasha in wax laga bixiyo. Marka gabdhaha laftigooda geela ha keenaan.
Maya, haddii laku ree hadda xilligii horta lama joogo ma lixdan iyo shantii iyo 80-kii lama joogo.
Hindi baa isku bedelnay. Hindi baa isku bedelnay.
Laa ilaaha illa anta rasuul, war mahay sidii yacni romantic Soomaalida meeshan waa yeelkii baa romantic jiray Turkiga.
Waa la yaabay, Soomaalida romantic bay baranaysaa ee mise wayba noqotayba, ma garanayo.
Soomaali.
Qaar ay ku jajabtay baa.
Maalin Sheekadaasna waa ka sheekeeyo. Yacni Soomaalidii lolahaysa iskugu dhigan yahay wiil iyo gabar xabiib.
Waa wareey. Haye, markaasaa maseer.
Asag intaas aniga faasa marka Ha, marka waxaan ka soo waday gabdhaha xilliga lama joogo.
Romantic bay barteen.
Yacni 80-meeyadii iyo 60-meeyadii ama 70-meeyadii gabdhaha keliya mala dooni jiray.
Nolosha
Gabdhaha hadda iyaga wax doonaya Najo, hadda ninkaaga adigo ina meeleysatid.
Wallaahi waa yaabaa.
Waxaa iskaa buro way qofta
Waxyaalaha aan la yaabi jirin waxay tahay, waxyaalaha la yaabi jiray xataa gabar moogta maysan dhici karin jirin inta nin u tagto waa kaa helay inay tiraahdo.
Laftigaa la shaafteynaya.
Aad bay u adkaan jirtay.
Aad bay u adkaan jirtay.
Hadda gabdhihii normal, walaal dee makaa helay. An laftigay waan ku jiraa tiimkaas oo qof haddaan ka helo, walaal mii doonaysa, waan ku doonayahay.
Waan helanimo.
Aniga kelmadaas Instagram ku igu caan baxdayba.
Hay, waan ku doonaya, may doonaysa?
Doonaysaa, haa walaal. Dantaydaan kaa dhex arkay, dantaada ma iga dhex aragtay? Hala isku yaaco.
Wallahi.
Yacni wax xumaanaya iyo shukaansi xumaanaya iyo shukaansi luuq galayo ma jirto, way fiican baa la isku soo maray.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ma igu raacsan tahay?
Waa kugu raacsan.
Horta ka gelis waa qasab weeyaan, igu raacsan tahay, qasab weeyaan.
Marka hajal kore, maasha Allah. Walaashay Najuu waa horta waa walaal aad u wanaagsan runtii. Hawada iska naqaano Turkiga markaan tripka ha Tripka ka horreeyay baan halkan iskugu nimi oo ku kulannay, laakiin midiyahan awal ka aqaanay, ka arki jiray, maasha Allah.
Wallaahi, qof kaa boqorsan ma qabo.
Laakiin walaal aad u wanaagsan, wallaahi qalbi wanaagsan.
Haddana dad walaalo isku dhow, asxaab fiican baa noqonay.
karaamo leh.
Noloshu waa saas.
Ha, maasha Allah. Marka Najiyey, waxaan ku leeyahay horta nolosha kuma xumayso nolol adiga laftigaaga iska ceebiya iskaabulinimada ka bax.
Iskaabulinimada ceeb ma aha.
Ka baxeen aad iyo aad.
Ceeb ma ahan. Insha Allah coming soon waan ka baxayaa. Maalintaan ka baxana dad Soomaalida moogtahay, markaa single-ka tahayna kama amaan helisid, markaad guursatid kama amaan helisid.
Horta Wallaahi been maanta.
Waa la yaabay.
Haddaa guursatana ka ammaan heli maysid, haddaada guursana guursay ku leeyihiin.
Waa la yaabanahay.
Haddaa caata tahay iscayili bay ku leeyihiin.
Marka mid haddaan idiin keeno hadhow tahay dhihinna, walaalayaalow maxaa qaldan?
Waaya.
Wax un baa idin keeni.
Waa soo dhaweynaynaa.
Wax la'aan ma jirto.
Haddii la ku rooyaa miduu yaha lagama warqabo midkaas aniga ah lagama.
Marka insha Allah Abwaangeesi, isa sharax hadaa rabtido. Meesha waa la iswada sharaxaa.
Wal sharaxaade.
Waa la iswada sharaxaa.
Aad iyo aad. Haddii la ku haddaan sharaxo oo hadda haddii la ku idhaahdo anigu hal cad reer Mudug, adna reer Mudug Marka maxaa dhahanaa?
Reer Mudug bas. Walaal, danteeda kaa dhex arkaa.
Danteeda maga dhex dhag waa soo socotaa marka.
Maalintii maaragtay aan isdabacno toos iskugu sheegayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baa idin salaamaynaa.
Waa iska fani kaftan weeyaan, qalbiyada maaragtay hala isku furo, hala farxo. Maasha Allah, hoteelkii hadda joognaa.
Cabdulkuura waa ku faraxsanahay wallaahi. Cabdulkuur abaayo, Cabdulkuur yahay. Horta waxaan ka cudaaranaya muuqaalkaasna YouTube-keygaan kusoo duubnay, aan ka cududaaranaya kasoo Cabdulkuur, ma garanaysaa, walaashay soo dhaweynteedii iyo waxaan ku mashquulay halkii
Inaan kasoo muuqo wax dhib lama mar walba garabkeygaa tahay.
Waxaa farxad iya marka inaan isla markii aan soo boodo hotelkeeda soo marka aan imaado.
Waa ii yimid sharfay. Yani qof aniga maaragtay waxaad ii tahay qof madaxa ii saaran.
Maasha Allah. Amar gobonimo, gobonimo.
Wax kale aan ku fasiri karo ma jirto.
Gobteena, gobteena.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Ay,
Waan kaa qabaa walaal qaali. Insha Allah programyo badan baa soo wadnaa, nala socda oo mar walba xataa ilaa aan karaan isla aadayna. Waa soo wareegayna.
Aad iyo aad. Alla wada socdaa idin leenahay.
Insha Allah la socdo videogan iyo videoga xigay intaan kaga kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.